Calmadow, dhulweynaha biyola'aanta ka caagan ee caanka ku ah qulqulka durdurrada biyaha, kaymaha jiqda ee habeenka iyo maalintu mataanaha yihiin.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe dalkaygo.
Intaan dhabaha kusii jirnay, waxaan sii dhambalnay dhulweynaha khayraadka dihindariska la'ah ee Calmadow. Halkani waa Moon maxaa biyo qaaqle, waa il boodaysa oo biyo macaan ah. Halkanina waa Markad maxaa dalagyo baxay dawis u baahan, waa beeraha qaadka iyo qudaarta ugu badani ka baxdo. Mase jirto guud ahaan Soomaaliya il baayac mushtar oo u furan bandhigga khayraadkan. Qaadka bilicda cudoon ee ka babanaya buuraleyda Calmadow wuxuu ku beegmayaa wakhti malayga iyo mireega Soomaaliya in la isku bedesho, maalmo ka hor uu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwanina waa Rakaad iyo Raarbalag, waa magaalooyin adeegyada iyo baahiyaha kale ee bulshada xarigan la isku weydaarsado, sida uu sharaxayo Cawil Maxamed Ciise oo ka mid a odayaasha deegaanka iyo Sayid oo ka mid a dareewalada deegaanadan u kala goosha oo xarigan qaadka ku iibsada kadib markii uu lacagta diro.
Waxaa la yidhahdaa Raarbalag, waa beeraha marta hoose ah, jarkaasaa ku gudban. Markaa istidhaahdeed qabo masaafo dheer baad u soo maraysaa, laakiin tuulooyinka ku dhowdhow sida Markad oo kale, Ragaad oo kale, waxay uga baahdaan halkan unbay ka adeegtaan, xarigaasi ka adeegtaan. Hadday qaad tahay iyo hadday qudaar tahayba geedkaasaa loo soo suraa. Gawaaridu halkanay istaagtaa, raashinka wixii yar halkaa laga dhiibaa, xarigaasaa lagu dawliyaa. Adeega saasaa loo isticmaala oo telefoon. Marka halkaasay ka wada hadlaan ninkii qaad doonaya, ninkii qudaar doonaya. Markay tuulooyinka sare ka go'an tahay tan ku hadhaan badanaaba tan waa dugsi oo xiliyadan fooraha xagaagu kuma dhaco, qaadkeedu marnaba fiil kama daayo oo mar walba waa iska barwaaqo. Oo waxaa dugsiyaya fooraha, waxaa ka dugsiyaya jarkaasaa ka dugsiyaya. Marka adeega saasay u kala qaataan.
Waa gartay. Adu maanta maxaa ka soo doontay? Ma ka adeegan lahayd?
Anigu haa, waa ka adeeganayaa maanta oo haddee qudaar baa laiga soo sidaa, xadhiggaan sugayaa, mar dhow baan xadhigay kala soo jiidanaya, la soo baxaya.
Xariggaas hadduu qudaarta kaala go'o ka hor?
Igalama go, waa wax laga taxadiray, hoostaa lagaga soo xiraa, anna dushaan ka daawanaya, hadhowna xadhiggiisaan usii daaya, wixii aanu hayana waa usii saaraa, xadhiggaasaa u geeya.
Saasay ku nool yihiin.
Saasay ku nool yihiin.
Laba magaaladuna waa deris.
Laba saddexda magaalada waa deris. Halka waxaa ku xigta Ragaad, xagga waxaa ka xigta Markad, tan Daadley baa la yihahdaa, waa beero badan, waa beeraha dugsiga ah oo badanaaba aan fooruhu gelin. Haddeer beeraha xilliga xagaaga waxaa qallajiya fooraha, qallajiya dhirta, hadday qudaar tahay iyo hadday qaad tahay. Laakiin markuu dugsi helo qaadku mar had iyo joor fiil buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka anigu qaadka ma cuno, laakiin kolley dadku adeega halkaasay ka qaataan.
Biyo xaggee uga yimaadaan?
Biyuhu halkan waxay uga tagaan halkay ka dhacaan, daaqadanay ka dhacaan, halkaasay uga dhacaan, weli laguma soo dayin, bartaasay ka dhacaan. Marka jarkaasay sii maraan, dhadhaabtaasay sii maraan, meel hoose oo gaana bay leeyihiin, halkaasaa lagu kaydiya, hadhow beeraha looga sii daaya.
Waxaan kala soo baxnay qaadka, xariggaasaan surannay. Meeshan waa barwaaqo 100%. Waa aragtan de waxa laga guranayo dalka, waxaasaa yaalla, waxaasaa yaalla nimcadii kale iyo qudaartii iyo meeshu waa aad bay u barwaaqaysan tahay.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo.
Waxaan gaarnay magaaladii xadaaradda, ganacsiga iyo ilbaxnimada ee Laasqoray oo markan joogista suuqyadeeda laga doorbiday Milxo, magaaladii macdanta dahabka iyo khayraadka dhagaxa. Waxay markan martigelinaysaa dadyow ka kala yimid deegaanada Puntland iyo gobolada kale ee dalka oo isugu qaybsan muruqmaal dharaar weliba ku xamaalanaya dhabarka iyo maskaxmaal beegsanaya barashada cilmiga dhulka iyo dhagaxa, kuwaasoo ka kala yimid dalalka deriska si ay uga xamaashaan macdanta ku duugan buuraleyda Calmadow. Macdanta iyo khayraadka dihin ee daadsan deegaanada Calmadow waa fursad u taal jiilasha ku foogan barashada cilmiga dhulka iyo dhagaxa ee geology ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland magaalada Badhan. Macluumaadka dahabka iyo wax soo saarka dhaqaale ee magaalada Milxo warbixintan guud ee safarka kuma soo koobi karno, ha yeeshee xogteeda oo gaar ah warbixin kale ayaan ku faaqidaynaa. Laba caana maal oo aan jibaaxaynay qaybaha kala duwan ee ilaha wax soo saarka magaalada Milxo habeenkan ayaan saq dhexe ka heliyeysanay.
Dalkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraye.